13 qof ayaa ku geeriyootay, 40 iyo dhowr qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Buuq oo hoostaga degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug. Dagaalkan maalintii labaad ayay maanta u ahayd. Laba beelood ayaana halkaasi ku dagaalamaya, waa beesha Sheekhaal ama beelaha Sheekhaal iyo sidoo kaleeto beelaha Dir oo ayagana halkaa deegaanadaasi qaybo ka mida degan. Welina dagaalku waa socdaa oo caawa habeennimo ayaa uun la iskugu gabalritay. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaasi waxa la isku hayo, doorka dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ay qaadatay, dowladda federaalka naftirkeeda baaqyada ka soo baxay iyo sidoo kaleeto sidii loo baahnaa oo aysan u wajihin dowladda federaalka. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa dagaalkii ka socday deegaanka Balisenyoole oo u dhexeeya ama inta ku yaalla inta u dhexaysa degmada Cadaado iyo Cabudwaaq. Dagaalkii isagana dhowrkii maalin ugu dambeeyey halkaasi ka socday iyo halka uu ku dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba oran doonaa oo aanan dul istaagi doonaa waxyaabaha sababta u ah dagaal beeleedyadan tusbax furtay noqday ee dalka Soomaaliya ka socda, doorka dowladda federaalku ay ku leedahay ama ay ka qaadatay nabadaynta ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta maalmahan. Waagi hore waxaan ogsoonayn Mareexaan iyo Reebel baa isqabsaday, Leelkasi iyo dee waxa weeye Habargidir baa is haysta, Mareexaan iyo Habargidir baa is haysta, meel kale Mareexaan iyo Habargidir baa isku haysta, Habargidir iyo Habargidir baa is haysta, Cayr iyo waxa weeye nimankii la dhahay keen Abgaal iyo Habargidir baa is haysta, hebel iyo hebel baa is haysta un baan maqlaynay. Nimankii ugu wadaadsanaaye wadaadada ahaa ee la yaqaanay ee waxa weeye oo Ree Xasan, raggii la yaqaanee Soomaalidaba diinta soo baray ee Sheekhaaleed ayaa hadda iyo Dir baa isku dhegan. Jaqam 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 jaqam, waa la israansaday, waa la israansaday. Sheekhaaltu dee waagi hore aan waxaan moodahayayba dagaalkii howlaha inayn yaqaaninoo ragun kitaabada watay oo iska fiican oo waxa weeye wadaado un baan u malaynaya. Show nimankan waxbaaba u duuganba, jilbahay u xawaasheen. 13 qof baa ku geeriyootay dagaalkii maanta iyagiyo Dir dhex maray maanta keliya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu xiisada kala qabooji, Ilaahu ummadda bogooda burcad isku mari, Ilaahu ummadda isku waxa weeye waxay isku haystaan wax weyn meehe, Ilaahayow xaqa fahamsii. Ilaahu daalimiinta iyo mujrimiinta dadka isku diraya ee beenta iyo waxa weeye qurunka ku qaraabanaya ee dhiigga ummadda ka qaraabanaya, Ilaahu ummadda ka soo qabo. Dagaal saacado socday buu ahaa. Shalayna dagaalku si goosgoos u dhacay, maantana waa dhacay, wayna israamsatay baashu. Khasaarahana dhinaca Dirtu aad iyo aad ugu badan yahay. Ilaa 8 qof baa la dilay baa liloo Dirta, kuwana waxaa laga dilay waxa weye shan qof baa laga dilay. Dhaawacu waa badan yahay, waa 40 iyo dhowr. 30 ka mida waa nimankii Direed baa layidhi ee meesha deganaa. Nimanka Dirta naftirkoodu niman yaroo xer ahoo meesha degan bay ahaayeen. Iyaga naftirkoodu Dir badan oo qabiil ahoo meesha degan ma jirin, waa niman xernimo intay u imaadeen, laakiin de dadku way iska badanayaan. Hadduu qofkan waxaa weeye 50 sano qabiilkan uu joogo, aniga keligay maanta intaan meel tago haddaan 50 sano aan joogo, dee 50-kaas sano ee aan joogo waxaan dhalay, waxay sii dhaleen, waxa soo qaraabsaday, kuwa meesha imaaday, kuwa iska imaaday, kuwa xertaa, wixii oo dhan caraday ka badanayaan. Soomaaliduna waxay dhaqanba u leedahay hadduu hal qof meel tago, qofka kale wuu soo haybraaci, wuu soo haybraaci, wuu soo haybraaci, aakhirka dambe meesha qabiil bay yay noqonayaan oo dee qabiil badan baa meesha iskugu imaanaya. Si kastaba horta nimankii Dirta ahaa iyo Sheekhaal jilbaha laysku xabaashay, waxba layskuma reebanin. Nin walbiyo awooddiisay noqotay. Sheekhaashuna waayihii dambe ku darsade Soomaaliya dhexdeeda markii la yidhaahdo labada qabiil ee haddana laleeyahay way ugu yar yihiin ee ugu hub badan weeye Sheekhaal iyo nimanka la yidhahdo Duduble. Labadaasi qoys ayaa ugu dhaqaala badan. Dudublaha dareerka laleeyahay hal maalin bay soo iibsan karaan 5000 oo Cabdibile oo qorigoodu saaran yahay, hal maalin soo iibsan karaan. Waa reerka ugu hantida badan wey. Sheekhaalna waa sidaasi la mid a. Xagga warbaahinta marka la yidhaahdana TV-yada ugu badan Sheekhaal baa iskale, ugu waaweyn weliba ugu qadiimisan Sheekhaal baa iskale. TV waxay leeyihiinba bishii soo saari kara intaasoo milyan oo dollar soo saari karay Sheekhaal leeyihiin. Dib u milicso hadalkayda, dibna u raadi xogtaa, waad helaysaa. Anigu waa TV hebel, waa TV hebel, waa TV hebel ku dhihi maayo, oo ma rabi in TV-yada lagu kaco oo hadhowto adoo mucaarada aad tiraahdo waxaan aad tiraahdood ku kacdid, ma rabi. TV-yada ugu caansan Iyo kuwa ugu dhaqaalaha soo saar badan iyo weliba ragga ugu saamaynta badan baraha bulshada markii la yidhaahdo waa Sheekhaal. Xaqiiqada haddaad doonaysa wey, kura yaryaro waxay leeyihiin ragga ugu saamaynta badan baraha bulshada ayaa Sheekhaal ka soo baxa. Ma aha hadda kuwa dadka cacaaya Daahir Calas oo kaliyo ma aha, waa ragga xogaha soo gudbiya ugu saamaynta badan Sheekhaal wey. I think inaad fahmi karto ragga aan ka hadlaya, inaad fahmaysana waa macquul. Soo raadi iyaga naftirkooda, waa lagu sheegayaa hebel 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 baa lagu leeyahay. Marka labadaasi reer oo la dhaho Soomaaliya way ugu yaryihiin ayaa ah labada reer ee ugu hantida badan ee maanta 5000, 6000 oo Cabdibile oo gaadiid dagaal ah ama waxa weye technica hal mar soo iibsan kara Soomaalida dhexdeeda markii la dhaho. Kuwan dudublahana dee waad ogsoontiin iyaga naftirkooda mee waxay ku fadhiyaan. Dee dollarka shirkadii samaynaysaba iyagaa iskale. Waxaad ku hadlayso dhan bayba dhegaystaanba. Soomaaliya o dhan waxay ku hadlayso ragga dhegaysta weye. Isu soo duduub, dagaalkii maanta Sheekhaal iyo Dir horta waa lagu kala calaf qaaday. Rag baa dhammaaday Soomaali ah, labada dhinacba Soomaali ah dhammaaday, laakiin cudud baa la isku tijaabiyey, waa la istijaabiyey, tijaabaa la iska qaaday. Sidii Wagardhac iyo Saleemaan ay isku tijaabiyeen ayay kuwana isku tijaabiyeen. Barqi baa lagu kala baxay. Qabtaay baa ka yedhay horta, qabtaay baa ka yedhay. Walow khasaaraha dhinaca iyo labada dhinacba uu soo kala gaadhay, laakiin waa lagu kala calaf qaaday, waana lagu kala badan yahay. Sheekhaal baana waxa weeye koobkii horay usii qaadatay, walow ragga de qiimo badan oo wadaaddo ahaa ay ka dhinteen. Ilaa Sheekhaashna kulligeed waa wadaaddo, soo maaha? Saasaan anugu filahayaa. Siyaasigooduna waa ninkii la dhahayay ugu unkaaran, waa ninkii la dhahayay Fahad Yaasiino. Laakiin Fahad Yaasiin naftigiisu abu wadaadaba waad aragteen, wuu iska seemano, maryo waaweyn buu iska qabaa. Ninka culimada weeyey, hoosta ka siina waa yaqaanay oo xogaaga waa ku fiican yahay, xagga siyaasadda aad buu ugu fiican yahay, ragga ugu horreeya Soomaalidu ka mid yahay. Si kastaba yeena ajandaheena ka bixinee, dagaalkii maanta khasaaruhu waa 13 inta horay u geeriyootay, 40 iyo dhowr kalena waa dhaawac, sida dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku hayo ku sugan Sheekhaal baa u hadho halkaasi ku sugan. Nimankii Direed xoogaa waa loo kabdhaday, waa la yar fiijistay, xoogaabaa la yar fiijistay. Khasaarahana dhinaca Dirtu u badan yahay. Dagaalkuna ma istaagin, habarwacashada iyo gurmadka ayay dhinacyadu wadaan, khasaarahana waa sidaa. Dhinaca kaleeto iyadana dagaal baa maalmihii ugu dambeeyey ka socday Ballisoyoole oo jufo yaroo Mareexaani iyo niman waxa weeye Saleebaan oo iyagana waxa weye niman Habargidira iyagana u dhexeeyey. Halkaana weli iyadana sansaan colaadeed baa ka taagan. Dhowrkii maalin ee dagaalku halkaa ka socdayna labaatameeyay iska dileen dhallinyaradiina. Halkaa waa la ishor fadhiyaa, iyadoo dhinaca Mareexaanku ay soo bandhigayeen guulo waaweyn oo hub iyo adduun iyo alaab iyo waxa weeye dhulkii ay qabsadeen iyo waxuun dheel uun sa halka ugu tumanayeen. Laakiin weli dagaalkaana iyadana ma qaboobin. Xalay habeennimadii ayay ciidamadii Habargidir meeshii ay ku jireen, difaaca kaga jireen, iskaga baxeen, dib ayayna Cadaado ugu soo laabteen, sida ay xogaha halkaasi ka soo baxaya ay xaqiijinayeen. Arrimaha haddaba la isweydiin baa waxay tahay, maxay yihiin dagaaladan tusbaxa furtay noqday ee deegaanada Galmudug ka socda? Sheekhaal iyo Dir way isku dhegantao, waata maanta dagaalamaysa. Jufo Mareexaana iyo jufo waxa weeye qoyska waxa weye Habargidire iyagana meel bay isku haystaan. Habargidir iyo Mareexaan kalena meel bay isku haystaan. Habargidir iyo Leelkase meel bay isku haystaan. Laba Habargidire meel bay isku haystaan. Laba kaloo Habargidire meel bay isku haystaan. Habargidir iyo qoys iyadana ka mid a waxa weye Abgaal meel bay isku haystaan. Intaana waa Galmudug. Waxa dagaaladu ay ka socdaan waa Galmudug. Ku xisaabta, meel kale kama hadlaya, ha u malaynina Soomaali weyn oo dhan inaan ka hadlayo, waa Galmudug keliya. Maxay tahay dagaaladan marka tusbaxa furtay noqday ee ku soo noqnoqonaya deegaanada Galmudug? Door intee leeg bay Galmudug ka qaadanaysaa arrimaha nabadaynta iyo xasilinta iyo waxa weeye joojinta dhiigga daadanaya? Door intee leeg bay ka qaadata? Horta Galmudug dad baa ku luglo, waxa weeye wax kicinaya oo abaabulaya. Dad mas-uuliin dowladii federaalka naftirkeeda qayb ka ah hurinta colaadan iyo dagaaladan. Laakiin xagga ka maamul ahaan, ninka la yidhahdo Qoorqoor waa isku dayey. Leelkasiya hadda Sacadoo kale waa kii wasiirka amniga u diray xagga Puntland, wax laga soo diray, waa kii xabajoojinta la sameeyey, heshiisye la sameeyey, dhiigga loo kala qaaday, la joojiyey. Haddanana xiisadii waxaasoo dhan kuma qaboobin. Marka maamulka Qoorqoor iskudayo badan bay samaynayaan oo ay doonayaan inay dhiigga ku joojiyaan. Gacmo ka waaweyn baa marka ku luglo oo arrintan waxa weeye dhex qaadaysa oo hurinaysa colaadda.
Siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo doonaya inay kursiga madaxweynaha qabtaan oy Qoorqoor fashiliyaan oy ummadda ka hor keenaan oy nacsiiyaan, si markaa isagoo kabalaan uu cararo gurigiisa Nairobi ugu yaallo ugu cararo, ayaa arrintan ka shaqaynaya. Mucaaradkaa ka shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinka agdhow baa ka shaqaynaya. Waa arrin loo shirqooloo la doonayo in Qoorqoor la nacsiiyo inuu mar kale xataa kursiga usoo istaago, dadka in laga hor keenaa la doonaya. Marka bulshadu waa inay saa u ogsoonaato, dowladda federaalka ka shaqaynaysa arrintan, iyadaa ka dambaysa. Waa arrin waxa weeye Xasan meesha Galmudug keliyana ma wada ogsoontihiin, Hirshabeellaba dagaalaa kusoo noqonaya, Koonfur Galbeed waad aragteen dagaallaa iyadana ka socda. Meesha keliya ee aysan dagaalo qabiilo aysan ka soconin waa saddexda maamul ee nimankan Daarood ay degaan weeye, waa Jubbaland, meesha la yidhaahdo Puntland iyo SSC Khaatumo. Saddexdaasi maamulun baa jira waxaysan hadda dagaal beeleed aysan ka soconin. Kuwaana waa la isku dayey oo waa la huriyey oo waa la huriyey oo waa la huriyey oo waa la huriyo. Dadkaas baa dad smart ah weeye oo wax fahmi kara ah. Adeer, waxaad wadata garan mayna, carruurta ha naga laynin baa layidhi. Si kastaba, dagaal beeleedyadan waxay salka ku haysaa siyaasad xumada iyo hogaamin xumada xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka hogaaminaya. Waa siyaasad iska daba wareegsan gebigeedaba. Iyadiiba meeshii maanta la nabadeeyo xaggay ka maraysaaye, dagaalka xagguu ka soo oogmayaa. Waa siyaasad gebigeedaba iska hor imaanaysa oo iska daba wareega weeye. Marka waa siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, war haadhaha, war caano daatayba mar baa la dabaqabateeyaaye oo dabadooda la qabtaaye. Dadkii isku dhammaade oo baaba'e, dalkiina gacantuu ka baxay, cadowgii wakaa soo dhaaranaya, wax isku xidhan ma jiro. Maamul goboleedyadii nimba meel buu u dhaqaaqay, shacabkii qoysba qoys buu meel ku dhegan yahay, dhallinyaradii qori baa la iskugu dhiibay, qaar macawsley baa tihiin baa hub baa loo qaybiyo oo dagaal qabiiladay qayb ka noqdeen. War arrintan arrin waxa weeye sidan waa musiibo, waa ayaan darree. Waxaan siyaasad xumada dalka ha laga daayo oo ha la badbaadiyo. Haddii dalka la badbaadin waayo oo dagaal beeleedyadan ay sii socdaan, 91-kii baa loo laabanayaa oo xaaladdu sidan way ka daraysaa. Danna inooma aha oo ciday dan u tahay ma jiro. War madaxweynaha dalkaa laga qabto, wuu xanuunsan yahay. Madaxweynuhu wuu xanuunsan yahay, dalkaa laga qabto oo dalka ha la badbaadiyo oo dib heshiisiin ha la furo oo gogol nabadeed ha la dhigo oo maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyaha la iskugu yeedho oo mucaaradka la iskugu yeedho oo cid walba oo nabadeynta ka qayb qaadan kartaa ka qayb qaadato. War waxan waa maxay? War waxan waa ceeb, wax loo dul qaadan kara maaha. Maalin walba 10 baa la dilay, 20 baa la dilay, 15 baa la dilay, xagga 20 baa ku dhimatay, 10 baa xagga ku dhimatay, xaggan baa lagu dhintay. War waxan waa maxay? Waa musiibo, ayaan run ahaantii ayaan darro weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dowladii waxa weeye dowladdan baa waxa isku kindiraysa iyada weeye, waana laga takhalusi doonaayo dowlad cadaaladoo wanaagsan baa imaan doontee. War cagta dhiga, war cagta dhiga, war ukaadiya, war dilka joojiya, war qoriga dhulka dhiga, war odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ha istaagaan, war ummadda ha la kala qaboojiyo. War arrintan waxa weeye ummaddii dhallinyaradii isku baaba'dae, dhallinyarada ha la kala gaadho.